Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diray. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Live Media. Asxaabta, waxaa joognaa meeshii sanadka hore aan joognaa, kaamkii sanadka hore aan ka bixinaynay afurkii, bacooyinkii iyo dharkii iidii iyo wixii oo dhan oo afur ahay oo Ramadaanka loogu talagalay oo sadaqa ah. Waxaan rabnaa asxaabta, meeshaan waa kaamka qayb ka mid eh waaye, anigii tiim kaleeto oo la magacooda Walaalaha Charity. Marka waxaa jiraan gabdho kale oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogaan oo wax soo bilaabeen. Marka maadaama maanta muuqaalka aan soo hormariyay waxay tahay Ramadaanka in lagu jiro, waxaa la jooga qof ka mid ah guddiyada kaamka. Marka waxaan rabnaa soonkan intan aan ku qabano asxaab kaleeto, tiim kale way badan yihiin. Marka waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran Ilaahay dartiisa, sidaa hore ku aragteen sanadka hore waxaan sameynay, haddana xil roobaada lagal rabaa nin walba wuxuu sadaqaysan karo oo awoodo inuu noo soo dhiibo. Haddana xil roobaada lagal rabaa, dadka inta badan bacooyin ma haystaan. Marka waxaan rajeynaynaa sida sanadka hore oo kaleeto Ilaahay inuu dad kale oo iyagana fiican oo sadaqo baxsanaayo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa xooggeena. Horta annaga waxaa sadaqaysanin waxaa waaye xooggeena. Marka dadka waxaa ku jiro dad oo maskiin ah oo xitaa awoodin cunadii waxay ku afur lahayn awoodin. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, waxay ugu taqaaneen Ramadaankii, inaan bilaabno barnaamijyada oo afurintii iyo walaalihii la afuriy iyo raashinka la kariy iyo. Marka waxaan rabnaa asxaabey, meel walba aad joogtiin, marka hore soo dhawow maska, asxaabtaan kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin generaalkan.
Lii Life.
Generalka Lii Life sanadkii hore aaduu u saaciday dad badan masaakiin ah, waxba haysinin, aan awoodin anfurka ama saxuurta ama hoyaadka, iyadoo roobas jiray. Wax badan bac ha noqoto, mid bisil ha noqdo, mid ciirin ha noqdo, intii soo dhiibatana sadaqay u taho, Ilaahay aakhiradooda Allah uu miisaanka ku saaro. Haddana waxaa lagu soo foolle bishii Ramadaan oo caaba ama habeen dambe la sugaayo, sidii loogu bartay anfurintii, saacidaadii hadday tahay, bacooyinkii oo xagga roobka guryaha bacyaha laga galo, dadkii cuuryaaminta ahayoo kaash iyo waxyaroo xataa dhar ciideedii waxa ay ka baxsayaan, dad waayeel ahaa jiro, dad waxaa jira oo cuuryaamiin ah, kuwo indhoola, wax walbay isugu jiraan dadka meeshaas degan. Liilaaf kheyr Allah siiyo. Hore waxaa loogu bartay in tabarucaad dadka uuna soo gaarsiiyo. Maanta soonkan waxaa ka rajaynaynaa sidoo kale, wuxuu noo sheegay in tiim Walaalaha Charity la yidhaahdo, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkan waa dad muslin ah, aana awoodin wax ay ku soomaan, ay ku anfuraan, ayna ku saxuurtaan, ay ka galaan guryaha roobka. Dadaa dabaqi iyo wax ku jiro, dadna bacdii ay laayihiin. Waa Ilaahay awooddiis waaye, xilli rooba lagu jiraa. Intaas waxaa sii dheer abaaraa waddanka Soomaaliya ka jirta aad iyo aad, raashinkii, ascaartii wixina cerkay noqdeen, ma awoodaan inay gataan. Waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.